Ilaahay baan idinku dhaariyey, maalin dhaweyto ani family baan soo salaamayay. Intaan indhaha xirtay ila isla alxamdulilah rabbil caalamiin, horta dumarka jaanis badan bay leeyihiin, oo indhaha xirtay baan Bakaaro tegey, Bakaaraan tegey, indhaha ii xirnaa. War dadkan animaa waalan mise dadka waa laysku ciyaaraya? Nimanka Soomaaliya, anigu dumar baa nahay, ciyaalka dhimanayaan dhalay, gabdhaha masaakiinta oo cashuurta aniga gobolka aan ka imaada lacag iima soo diro Muqdisho. Aniga lacagta islaanta saliidda beegaysa iyo midda baalka samaynaysa. Intaan tegey meesha la dhaho Bakaaro, wallaahi oo bilaahi baa waxaa liigu dhahay, naamaadan xildhibaanay, see u timid? Hallo, ma Bakaaro lagama shaqeeyo oo dowladdan joogaa ma maamusho, xildhibaanna ma geli karee. Walaal, runta aan isku sheegno, indhahaan xirtay Bakaaro, wallaahi inaan xildhibaan geli karin. Reerkii aan u tagay waa saseen, inkaar Alla kugu rid, maxaa soo raacday? Ani bajaajaan raacay, wiilashii askartaydii iyo gaarigii aan watay, wallaahi magaalada dhexdeeda uga imid. Marka runta ama nabcaada ama jeclaada, annaga baarlamaan baa nahay, weligeen kama anigu weli caado bulletproof ma wato. Dadka baabuurta loo wada gaday, gabdhaha lagu aaminsinaya, kaalay ka noo ansixi, bulletproof baa la waxayna kulli, wallaahi waa noodgaraysan yihiin. Tii murantana waa ka horkeenaya. Intii maalin dhaweyto lasoo istaagay derbi lasoo istaagay, waxa la waa inaan waddanka badbaadiyo. Aniga haddaan waddan badbaadinayo, 2017 baa ka bilaabi lahaa inaan waddan badbaadiyo. Waa haddaan diyaar u ahay. Uma aanu ahayn baarlamaankan waxa bedelaya December 17 27 nala dhaariyey, wixii ka dambeeya midka imaanaya na bedelaya. Haddaan soo noqdo, alxamdulilah. Haddaan soo noqon waayana, warbaasha waa iska beelaysan tahay, gabar ama eedo ama in adeertahay booskaan imaanaysa, wax dhiba ma jirto, qof kursiga iga qaadanayo ma leh. Laakiin walaalayaalow, Soomaaliyey, madaxweyne Farmaajow, kulli waxaan leeyahay, annaga waxaan ka shaqayna ma leh. Afkeena waa isku ammaan xitaa ma dhahay, waxaan ka shaqayna ma laha. Ready waxaan u nahay haddii la dhaho ha la codeeyo, 90% maaha, 99 oo weli cada balaasa gacantaan u taagaynaa. Walaalayaalo, waa la marsiinayaa, maba la istiriyo baarlamaan. Guddoomiyihii annaga aan dooranay oo anigu weli cada guddigii dooranaya, guddoomiye ku-xigeen baan ka ahaa. Guddoomiyihii aan dooranaa hortayada xukuumad ku riday, mana ahayn sharci, laakiin baarlamaanka 275-ta ani aan ka mid ah, anigu dadkii diidanaa baan ka mid ahaa. Run baa fiican oo waa meesha keliya aan uga soo horkajeensaday. Maalinka ugu horreysa mucaarad noqday bay ka mid ahay. Hortayadaa lagu jiiday kow, nin muwaadina iridayada Amxaare loogu dhiibay, anoo baarlamaan ah oo aan u jeedno oo aan waxba ka keenin. Weli caada dadkii waxaan ahayn madaxweynaha intaa u tegay, guddi baan ku jiray, hor fadhiistay, madaxweyne qiro, soo istaag, waxaad tirahdaa waa khaldamay madaxweynaha, inuu xataa dhaho Qalbi Dhagax maalinka la dhiibayay. Dadkii waxaan ahaa mooshinka ka keenay oo looga adkaaday. Maxaa kale, nin baa jiray muwaadin ah oo intuu soo istaagay yidhi, anigu fikirka markaasayna ka dhalatay, wuxuu dhahay fikirkan waa kasoo horkajeedaa nin muwaadin in la dhibo. Dariishadaa looga dhacay, waa la weeraray, askartiisii ilaalinaysa baa kabaha lagu duugay. Ani xildhibaan ahaa, markhaanti baan ka ahaa, sharci deji, sharci ilaaliyana waa ah. Waxaa markhaanti ka ahaa anoo xildhibaan ah. Soomaalida hadday dembiyada qiran lahayd, waxaan aaminsanahay 30 years inaynu saan ahaanay. Anigu waan aaminsanahay. Waxaa markhaanti ka ahaa oo taagnaa in diyaarad dowlad goboleedyadii intii la weeraray, dowlad goboleed la yidhi diyaarad uma duuli karto, oo cunaqabatayn state lagu soo rogay, oo dumarkii daawooyinka loo dirayay ay umul raaceen, oo Al-Shabaab askar lasoo, maxaa la dhahaa, ay soo dhaawacmeen oo cusbitaal dhex yaalla daawo loo geyn waayo. Ila Kismaayo daawo ma samaysate, waa ogtan Kenya uga timaadaa, Muqdishoa looga qaadayay. Cusbitaaladii ay dadkii ay ugu dhinteen aan anaga markhaanti aan ka ahayn, waa fiirsanayn oo shacabkii qaylinayaan. Ani markhaanti aan ka ahaa, sharci dejiyana waan ah. Waxaan markhaanti ka ahaa, ani waxaan markhaantiyaasha u sheegaya habeenka yowm alqiyaama inaan intaa raalli ka ahayn. Ilaahayna waa i ogaa. Ra'iisul wasaare si 7 minute lagu riday, kuwii horaaba fiicnaayo, maantas bayba socon jireen ba oo 7 daqiiqo waa soo galnay. Warqad baa waxa taalay, doorashooyin baa laga hadlayaa, cod cod baa la yidhi, waa lagu dhiftay ra'iisul wasaare iyo xukuumaddii waa dhacday. Weli caada waxaan markhaanti ka sii nahay inay xukuumaddii dhacday ay weli shaqaynayso, waraaqna loo soo qorayo, waxaa la baasgaraynayaa maaliyaddii, waxaa laga hadlayaa jinsiyad oo waaba dhacday, sidee uga hadlaysa? Weli xildhibaan ahay, waa taagannahay, baarlamaanka wuu buuxaa. Walaalayaalow, haddaan sharci dejinaynahay, aniga waxaan ku soo laygu soo doortay, ani wallaahi oo bilaahi waxaan ahay xildhibaanada ugu maaragtay jaaniskooda yaryahay inaan soo noqdo, laakiin waxaan ogahay 4-taa sano ka horba inaan noolaa oo aan noolaanayo.
Anigu taasa aaminsana. Marka qodobka haddaan dastuurkan ilaalinayno, ani dhallinyaradaa mar walba la hadla, war haddaan baarlamaan nahay oo aan dastuurkan ilaalinayo, qodobka 60aad wuxuu leeyahay 4 sano baad leedahay. Weli caado farqadiisa koowaad iyo tiisa labaad way sii qeexda. Waxaa la yidhi ma siyaadsan kartid waddanka. Ma waxaa ka jira ani aan siyaadsado maba xuba. Yaa kursi iga jecel? Believe me, waqtiga aan kusoo dhumiyey idinka wariga ma haysaan. 7 sano, 10 sano aanu Puntland ka qaylinaya inaan xildhibaan noqdo, laakiin ma ahayn xildhibaankan dee. Waxaan u malaynayay inaan wax bedeli karo, aan sharci samayn karo. Runta markaa isku sheegno, aniga qodobka 60aad ayaa ii sheegay in aan 4 sano aan ahay. Hadduu disaster dhaco, war disasterka jira muxuu yahay? Waddanka waxa ka jira, walaalayaalow, ruma la isku sheegaa. Ninkii la dhihi jiray guddoomiyahaygii waxa lagu riday asaa intuu soo fadhiistay afdheeridiisa wuxuu yidhi waa inaan hadda ka hadalno. Meesha wuu khaldanaa. Jawaari was wrong, wuu khaldanaa, sababtoo wuxuu yidhi waa 2017 baa maraynaa, hadda ha laga hadlo. Kulligiin Google gareeya oo fiiriya. Waxaa la yidhi siduu uga hadli karaa? Ila boqortooyaan rabnaa, inaan sii wada fadhinaan rabnaa. 2017 annaga kama aanu hadlin. Waa ogtiin Xaliimo Yare oo ka hadlaysa maa weligiin aragteen doorasho? Weligay kama aanu hadlin. Annaga wax kaleanba ka hadlaynay iyo sheeko kale. 17 baanu ka hadlin, 18 baanu ka hadlin, 19 baanu ka hadlin, 20 waa ujeedeen mid qof walba inuu gebgabiiri. Maxaa annaga marka istaahilnaa? We deserve shasina jagadana la qabto. Aniga kursi wax iga jecel male, laakiin baarlamaanka hadda joogno waa fashilmanay. Waxaana ku faraxsanahay inaan isku kalsoonaho intaa dhahay. Waxaan u dhahayaa inuu madaxweynuhu dhaho inaa inagana kuwa naga dambeeya, xildhibaanada naga dambeeya, hadday wax qaban waayaan, wallaahi haddii taariikhda iyada nala ku diro 4ta sano kuwa lasoo dooranayo waxay ka bilaabayaan waktigooda doorasho qof iyo coda.